Iguma matasho hataa hal qofna. Marka taa waa kaaga garhelayaa ee meelahaas haynala gelin. Haddii meelaha la galo, nin Somalilander aad noqonaysaa, walaale. Mayk Somalilander baa isla qaadanaya iyo Puntland.
Sida aad Galmudug ku tahay waa sharci, waa sharciyadu wey.
Qodobka Ma ikaade, hadday maanta kusoo dareen, hadday doonaan, anigu waxba lama liibaan ku yidhi adu laakiin
Waa horta fiiri, waa inaad sharciyadaha barataa. Fiiri, jaga laguma noqon.
Ma ikaade, adu kuwa wax la leeyahay baan ku yidhi dee adigu hadda Somaliland baad noqonaysaa baan ku yidhi haddaad qaacidada qaadatid.
Maya, horta isfahana, Ha qaylinina horta.
Adigu gabaygaas ka xirin. Maya, adigu gabaygaas ka xirin, naga daa.
Maya. Ade ha qaylinina, wax yar sug. Hadde waxbaan ku rabaa inaan ku iftiimiyo. Maamul goboleed waxaa lagu noqdaa maabka dowladda Soomaaliya ay hayso oo ay madaxtooyada dhigto.
Dee lagaalaas anaad joogtay maabka Somaliland weeye walaal.
Marka Maabka waxaad ku jirtaa adiga, maabka waxaad ku dhex jirtaa Galmudug, ee gobolka Galguduud iyo Mudug, si labada gobol oo toorile ah, maabka dowladda Soomaaliya wayna sawiran yihiin.
Ika waa kusoo gudbinaya, su'aal baan ku weydiinaya. Ikaa kusoo wada ku weydiinaya.
Arrintii ay mayg idinka Su'aalood weydiiya kabacdi.
Maya, su'aasha baan weydiinaya. Su'aasha weydiinaya, qodobka waa isla fahnay.
Ha.
Waa si sharci ah.
Topic-ganaan galaynaa kabacdina topic-ganaan.
Qodobka waa isla fahnay. Ninkaa reer Waqooyi Bari, reer Puntland, reer Somaliland, wax su'aasha ku weydiinaya waxa weeye, dowladdan aad leedahay dani baan ku casumayaa, goormaad Puntland ka soo saaraysaa Tukaraq iyo Buuro Wadal iyo Buuhoodle iyo goormaad ciidamada Puntland uga qoran Sool ayaga laftirkooda aad dowladdaada ku qaramaynaysaa oo mushaari ka dhigaysaa oo xilkaa goormaad nagala wareegaysaa? Su-aashaasaan rabaa inaan ku weydiiyo.
That's a good question. That's a good question. And horta niyow, waxyaabana waxa weeye waddanka waa iska ogtahay, waxan waa system waxaa lagu jiraa dowladnimadu ay isan weli fariisan, laakiin muddo kadib ay dowladdu iyo systemyadu ay wada fariisan doonaan, salka dhulka dhigi doonaan. Oo hadda systemka federaalka ee Maraykanka 300 sano u dhisan yahay. 100kii sano ugu horreeyey sida hadda aan wada nahnoo kale iska ahaayeen, Irish iyo German iyo boodharo iyo waxaas isku haysteen iyo dad kale xagga kale iyo xagga ku kala jira iyo sida adigu aad Galmudugna maab ahaan u kormartid, 100 sano kadib baa la xalinayaa ama 20 sano ama 30 sano kadib baa la xalinayaa oo la leeyahay qolada Cumar Maxamed iyo Lalkasii xagga ha la isugu daro maadaama maabka kor ka maro, qolada Habar Jeclo oo Caynabiya xaggaa joogta, Waqooyi Bari baa maabka kor ka maray iyo Muuse Ismaaciilka Ceergaaba degan xagga ha lagu daro. Systemka ee federalismka inaga uu nagu cusub yahay, marka boqolaal sano uu qaataa. Ilaa hadda qaar baa Maraykanka qayb baa la saxaa. Waxaan isu habeyn baa hadhow dhacaysa. Adiga waxaa laga yaabaa dhanka Galmudug inaad hadhow marto because maabka kor kaa maraya. Waxaan marka anigana waxaan ciidamadan iyo waxaan hadda aad sheegayso, annagu hadda baad ahaan baana loo siiyaa. Waxaan hadda xoog baan ku haysanaa ma aha, waxaan sharciyad ku haysana maaha, sababtoo annagu maamul goboleed baan noqonay. Dowladda Soomaaliya ansixisay, maab bay u samaysay, madaxweynihii Soomaaliya hadda mataqaanaa ee booqanaya, ra'iisul wasaarihii baa tegey. Marka waxa adiga aadna siisay waa waxaan xoog ku haysano, waa qasab baa nagama qaadi karti, awoodaad nooga qaada mali, sababtoo ah waxaa weeye waa lagu afduubayaa. 20,000 oo dollar baa Gaalkacyo lagugu soo daynayaa, sida haddaba dhacdayba, sida hadda qaar ka mida ku xiran yihiin Cumar Maxamuud ay ugu xiran yihiin Gaalkacyo. Nimanka waa iska soo gelgelayaan. Marka annagu ciidan ahaan baad nooga baahan tahay, garab baad nooga baahan tahay, waad na weheshanaysaa. Weli waxaad naga sii urinaysaa askarta iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo wasiirada Caydiida ee meesha jooga. Waxaan baad baanu ku haysanaa annagu ciidana ma barino, iska ciidamada daraawiishta ah baan nahay. Haddaad adigu awood u leedahay, haddaad awood u leedahay, iska cayri, saaka cayri.
Doonow awowe ee topic-gana Topic-ganaynu guda galaynaa.
Waa wixii fahamtaa.
Gallaydhow, ma weydiinaysaa su'aal miyaad u qabtay? Kabacdi gala dagaalkan siiye.
Ma i yar baan qorobeen lahaa nimanka Dhulbahanta. Iminka waxa weeyaan waxay leeyihin dagaal baanu soo qaadanaa oo Ceergaaba baanu qabsanayna. Haddana iyagu khiyaali iyo waxa weeyaan haddaan isugu sheekayn, runtii way ogyihiin. Waayo iminka waxaan kuu sheegayaa iminkada waxay mid baan maqlayay lahaa masakan baanu joognaa, xagganaanu joognaa, war waa beentood. Horta ciidan baa ardaa jooga, ciidanna waxa weeyaan yubu iyaru jiraa oo xaggaa waa waxaweyaan kuwii soo dhaweeyey nimankii nabad waxa weeyaan Ceergaaba la keenay waxa weeyaan nimankii
Yaala ciidanka ardaa jooga.
Haddaba lii kaadi.
Ha, maya.
Ninka galo.
Ciidanka caddeed dee, ciidan baa ardaa joogaa tiri, caddeed.
Ciidankii Somaliland baa jooga, ii kaadi.
Siida waa sax.
Xaggan ii soo qabo masale oo waxa weeyaan fiqo fili yar u jiraan, waxa weeyaan halkaa ciidan baa jooga oo darar weyn iyo kulaal yar waxa weeyaan u jira. Eeg xaggan kale, xaggan ciidankaas waxaa joogaan masale jooga iyo xaggan darar weyn. Lacal hadday nimankan weerar soo qaadaan oo xaggan damale xagariyo carara marka la baxso sidooda iyo xaggan iyo hadday doonaan, hadday xataa u baxsadaan Samaayo iyo Xingalool, hadhow loogama carare markii la baxsaday in sidaa loo qabto. Marka nimankan way ogyihiin inaan dagaal soo qaadayn oo Ceergaabo dagaal ku soo qaaday. Marka waxaa oran lahaa, warniyow, runta waa ogtihiin isdiiba oo waxa weeyaan nabadanu madaxweynuhu ku baaqay.
Soo dhaweeya oo waxa weeyaan nabadaa doona. Waayo waxaan ognahay idinku waxaad imika haysaan oo waxa weeyaan ciidankiina kor baanu ka ilaalinaynaa. Waxaad haysaan waan wax walba waan la soconaa, ma garanaysa? Marka iyaguna way ogyihiin xaggan, ma garanaysaa, durur iyo dagaar iyo waxa weeyaan iyo masalle oo cili fadhiyo u jirtaa iyo darar weynaba, waxa weeyaan ciidan baa intaasoo dhan kulaalaya, way ogyihiin waxa dhaqaaq kasta way la socdaanay. Marka waxa weeyaan nimankan dee dhul hanta waxa weeyaan way ogyihiin inaanay dagaal ka soo qaadi karin Ceergaawo. Nabaduna waxa weeyaan dee aniga nabadu maanta igaaba nabad baa halo. Waxa weeyaan ciidan badan ba kama jooga halkaa fiqi filiya, haddana waxay leeyihiin Ceergaabaan kusoo duulaynaa. Markaa nibi gacanta taaga, calanka cad qaata, waxa weeyaan markaa nabadda soo dhaweeyaan raggaa oran lahaa.
Waayahay, ma soo dhigtay?
Waana ka baxay.
Waayahay, shaashadda ii garaaca, waqooyi baryow.
Gelaya hal kelmad, hal kelmad.
Waayahay, maya, gala dagaalkan u dhiibaya, idinka soo horreeyey, gala dagaalkan u dhiibaya.
Hal kelmad, gala dagaalka wax yar sug.
Ii
meel shaqaa baan gelaya hadda, kaadh iyo waxba daqiiqad uun waan rabaya, wax yar igu xigo.
Gala dagaalkoo daqiiqadda ma siiya?
Gala.
Sii haaya, hadduu isku filan yahay sii, haddii kalena naga fadhiisi. Ma isku filan tahay?
Maxaasha meelo fog fog baa laga tuurayaa ee gala dagaalka u dhiib. Waa Dhulbahanta, waa isku Dhulbahante.
Galaad waa Afhayeenkii dhammaaye, ma isku filan tahay waa maxay?
Sii daa waaye.
Waayahay, daqiiqadda sii daa marka, daqiiqaddaa ku siiyey. Waayahay, waqooyi baryo ku tuura, ku tuura 90-ka, ku tuura dee, gacanta ii fududeeya dhammaantiin, waqooyi bari iyo inta kale oo taageeraha aniga ii ah oo qolka ku xidhan.
Horta waddanku sidiisaba Waddanku sidiisaba sharciyad, waddanku sharciyad wuxuu ku noqdaa horta wixii dowladda federaalka iyo maabka ay bixiso buu sharciyad ku noqdaa. Dowladda federaalka Soomaalidu intay isdiidan tahay ee ninku meel uusan dheri uusan lahayn uu dul taagan yahay ee dhibaatadu iska jirtay ummadda Soomaaliyeed is haysato, qof waliba sidiisu ahaanaya. Laakiin sharciyaddu markay kala degto, ninka Galmudug dee ilaa Burtinle Gaalkacyo wuu ku xisaabtamaya, waayo waa Galmudug.
Ha ii garaaca shaashadda dee, ii garaaca, gacanta ii saara ilmaad reer sideedka bal iigu tuura dhammaantiin, hal mar gacanta ii saara qof walba dee 500.
Maadaama oo aan maamul wixii maadaama oo aan maamul wixii dadkii xoog ku hayo oo shuruuc.
Afhayeen, meel khadle ma joogtid, garaadka aan u dhiibno mar haddaadan meel khadle joogina. Haa, hal mar.
Miyaadan lay maqlayn?
Ma laguma maqlayo, hadalkaagu mar horuu naga tagay.
Haye.
Waayahay, gala dagaalka oo halkaa ka qaado. Afhayeenku qad ma haysto. Ilmaha reyaal dee shaashadda ii garaaco, 80-ka ii geeya, 140.
Bismillahi raxmaan raxiim.
Intiinaasiba taageera idinkiina sii daaya gacanta.
Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasallam tasliima sala allahu aleyh. Horta nabigaa ku sallinaya, Ilaahayna aan ka yaabno. Intaas waa fariin inagu waajib ah haddii dad islaama intaa leeg meel isugu yimaado inay isxasuusiyaan maalinta dambe. Horta wixii been iyo brobagando iyo haddii Ilaahay kuu roon yahay dee lagu yaqaanay ummad dhan oo been ku nool 30 years been ku nool. Halkaa annagaa joogna, dowlad baanu nahay, Trump baana aqoonsanaya, way dhaqaaqday. Waa 35 years. Waxaa laga yaabaa wiilka nimanka hadlaya inuu 35 jir yahay. Ilaa iyo maalintuu 7 jir ahaa ee caqli yeeshay ilaa iyo maanta been baa laga gadayaa. Marka beentuu la noolaaday wuxuu ku leeyahay masagan annagaa joogna, meelheblaa annagaa joogna, masagan iyo dib qarax iyo haddii Ilaahay ku reeyay deegaanka iyo tuulooyinka maalin walba iyada oo calankii waqooyi bari ka taagan yahay baanu daawanay oo ciidamadii reer waqooyi bari joogaan. Marka dee qofku wuxuu doono way iskaga hadli karaa, wuu odhan karaa halka anaa jooga, waa la ictiraafay, dowlad baanahay, laakiin xaqiiqdu runtu iyadaa qofka bilaadankaa tababarasa. Waayaha iyo wacyigu qofka isagaa tababaraya. Dan caawo oo dhan aad been sheegtid dee meel gaari mayso baasho, macna ma leh, beeniraad ma leh. Marka wixii been iyo iska propaganda iyo rag iska celis iyo dhaar iyo dee 35 years baa meel lagu gaari lahaa haddii meel lagu gaari. Waxna waa dagaal siyaasadeed, waxna waa dagaal military, ma kala maarmaan may.
Haddii siyaasadda lagaaga wingareeyo, milatarigana waa lagaaga wingareeya. Haddii milatariga lagaaga wingareeyo, siyaasaddana waa lagaaga wingareeya. Adduunyadu ninka guulaysta iyo ninka laga guulaysto keebay dhegaysataa? Ninka guulaystay dhegaysataa. Shalay markaanu anagu jabhadaha ahayn, haddii Ilaahay ku Laascaano dusheeda ku wareeganay, dowladda federaalkiina nama dhegaysanayn, safaaraduhu nama dhegaysanayn, dowladaha dariskii nama dhegaysanayn, ee nama dhegaysanayn. Maxaana loo dhegaysanayaa maanta? Maxaa keenay in Ruush iyo Maraykan iyo haddii Ilaahay ku Qatar iyo haddii Ilaahay ku China iyo Turki inayna dhegaystaan oo noo yimaadaan oo na soo booqdaan? Maxaa noo keenay? We are winner. Siyaasaddaanu weyn garayna, militarigana waa weyn garayn. Dalka Soomaaliya yaa xukuma oo mindida daabkeeda iyo qalankeeda, qalinka yaa gacanta ku haya oo adduunyadu wax ka maqlasa oo afka dalka Soomaaliya ku hadli kara? Dowladda federaalka. Container baan isku soo xidhaya, waa booday, waa dhacday, waa carartay, way yaacday, blablabla. Beeni raad male. Soomaalida mid baa dhaqan u ah, ma garanaya dhaqankaa meelay ka keentay Soomaalidu. Ale inta la nool yahay baa ninba laba nin leegyahay. Day Soomaalidu ma taqaano intaynu noolahay, kala bed qabno, khasaare inta ka weyn uusan dhicin. Waxaaga aamin. Maalinta la islaayo ee mindidu uuska ku tagto ee dameere ilmahooda diidaan bay waxaanu isninaana abti, ilmaadeer, deris, walaalkay, shaydaan baa ka adeegay, balaayaa halkaa ka dhacday, nin xun baa ka tashay, inkaar. Maxaa daliil u ah? Shalay baa lalahaa war orda oo deegaankiina ku noqda. Waa wadadii weeye, waa wadadii waro deegaankiina ku noqda. Mee dowlad baanu nahay oo waxaanu leenahay ilaa iyo Garow. War deegaankiina hadda maxaa loo ogol yahay? Maxaa loo soo dhacay? Og in la fadhiyo baa lagu qanacsan yahay, raalli lagu yahay, habbi lagu yahay. Okay, waa ka soo waadi Ceergaabo. Iminka maxaa la leeyahay? Warneew intaada Soomaali qabiil bay u kala googoday, nina nin dhulkiisa ma qabsan karo, nina nin kuma xukumi karo. War intaada dhulkaaga iimaanso. May, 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 calanka Somaliland ee tawxiidku ku qoran yahay waayaha sheegi doona. Marka tii siyaasaddana dalkan Xasan Sheekh Maxamuud baa xukuma, ama diid ama yeel, baasaboorkiisa, hawadiisa, baddiisa, wixii soo dhan Xasan Sheekh Maxamuud baa xukuma. Day waan go'ay, dowlad baan ahay, baarlamaanka Soomaaliya baan wax ka dhex raadinayaa, baarlamaanka Soomaaliyaan ka dhex codaynayaa, nin baan kursiga saaraya oo sawdigii go'ay. Maya, ma go'in. Hee, Soomaali baan ahay oo baarlamaankaygii baa ii jooga. Haye, marka jiidaan ku jiida ee siyaasadda SSDF iyo siyaasadda SNM markaad akhrido, markay joogeen meesha la yidhaahdo SNMto Etoobiya ay joogeen baa maalin waxaa leeyahay way qayileen dir meesha la yidhaahdo Herar baa lagu qayilayo. Markaasay yidhahan, warniyow, haddiiba Ilaahay Maxamuud Maxamed Siyaad Barre jabiyo oo waktigiisiiba Ilaahay dhammaystiro oo uuba tago oo Ilaahay ummadda ku sallido oo inagu aan Ilaahay dhibkan inaga saaro, aynu waddankii ku noqono, maxaynu noqonaynaa? Isaaq baa isweydiinaya gan. Markaasi waxaynu noqonaynaa dowlad yar oo xor ah oo hadasha oo qayisha oo kamankeeda garaacata. 35 years waa intii. Maxaa maanta loo midoobayaa? Maamulkii laba jirka ahaa baa loo midoobayaa oo baawarkiisii iyo siyaasaddiisii SNM oo 35 sano dowladnimo iyo gooni ugoosad sheeganaysa, iyo Puntland oo 28 sano maamul goboleed ahayd oo hooyadii federaalka ahayd, baa maanta waxay iska kaashanayaan Oo ka qunuudayaan oo ka ooyayaan oo ka barooranayaan oo ka midoobayaan waqooyi bari. Waa 2 jir, waa 2 years. Maxaa halkaa keenay? Ma aha waxa laga ooyaya xabadda keliya, waa siyaasadda. Waa maxay waxa laga qaylinaya? Waxa leeyahay fiintu roobka soo socday ka ooyda. Waxa laga ooyaya, laga qaylinaya waa maxay? Waa siyaasadda. Yaa isku khasbay maanta inay isu tagaan iyagoo shalayto isdilay? Yaa isku khasbay? Yaa isku sanduleeyay?
Waayahay, garaad, soo kufi.
Maalaa yacni bay isugu tageen. Aan soo dhammeeyo. Waxay isugu tageen baawarkan meesha yaal aan midkoodna xallin karayn baa midaysay, walaalaysay, ma in la yidhaahdo. Marka maqoladan waqooyi, waqooyi galbeed waxaan leeyahay, mise qolada la yidhaahdo
Puntland.
Majeerteen iyo Puntland wax la yidhaha ma jirta. Puntland dhamaatay.
Adkaatay, shaashada garaaca.
Majeerteenia way iska caadiyo, dhibaato ma laho. Kursi baa madax maray Muqdisho la yidhaahdo, laakiin kelmad aan $1 million siistay baa halka laga yidhi. Nin habeenka yidhi oo wuxuu yahay, "Walaale, annagaa murxin awal idiin noqon jiray markaanu Xamar aad tegasaane, yaa maanta murxin idiin noqonaya?" Iyaga su-aashaasaa u taalla. War yaa murxin idiin noqonaya? Yaa murxin yaa idiin noqonaya? Iyaga halkaasaa taalla. Qolada tan caawa golo weyn baa la isugu yimi oo markaasaa la yidhi, "Maxaa shirkiina inaad faa'iideen?" Oo waxay yidhahan, "Waxaanu faa'iidnay Puntland baana aqoonsatay. Puntland annagoo waqooyi bariya baa aqoonsanay baanu nidhi, oo annagaa dhisnay oo aqoonsanay oo isu keennay oo soo jiidjiidnay oo murxin u ah eeyaydin aqoonsaday." Marka baashu meelahaasay taallaa. Dagaalkana nabadda.
Waayahay, soo kufi, garaad.
Nabadda buu yahay, nabadda. Marka haddii aan meeshan inaadeer baawar oo awoodi oolin, maxaa laga midoobaya? Maxaa la isu dhununkanaya? Maxaa inkaartani waa maxay? Labadii dowladood ee Soomaaliya, labadii maamul goboleed ee ugu horreeyey, ugu baawarka weyn, maxaa ku dhacay? Inkaartan dhacday waa maxay? Haaf qiyaamahan dhacay waa maxay? Qoladanina dee iyagu way iska qayilayaanoo siyaasadooda hadaf male, taargad male. Shalay waxay nalaayeen Trump baa na aqoonsanaya, maantana waxay leeyihin Puntland baa na aqoonsanaysa. Iyagu jaawareerkaasi ku jiraa.
Qodobka Waayahay.
Wax weyn waxoodu maaha.
Garaad, Kufi, waayahay.
Waa soo celi.
Sultan, ma qaataa?
Sultan, ma Sultan sug.